Taariikhdu markay ahayd Oktoobar 19-keedii sannadkii 2018-dii, haweenay agmaraysa meel qashinqub agtiisa ah, mar un waxay dareentay ur zaa'id ah. Kadibna way sii tixraacday urka halkuu ka imaanayaa si ay u ogaato urkaasi waxa uu yahay. Marka ugu horraysa waxay u malaynaysa xayawaan baktiye oo halkaa markaasi yaalla. Balse urkaas markay sii tixraacday waxay ogaatay urkan inuu ka imaanayaa qof bini'aadam ah oo meydkiisa meesha uu yaallo. Haweenaydii oo aad iyo aad u argagaxsan waxay degdeg u wacday laamaha amniga. Kadibna booliiska halkaa ayay yimaadeen, waxayna halkaa ay ka heleen qof dumar ah oo loo dilay qaab aad iyo aad u xanuun badan. Haddaba su'aashu waxa weeyaan, haweenaydaas yaa dilay? Haweenaydaasi cidda dishay markii baaritaan xooggan lagu sameeyey waxaa la ogaaday inuu dilay nin Black American ah oo arxanlaaba ah. Sida CCTV-da ay wax walba u duubtay iyo caddaymaha dilaagan lagu helay waxay noqdeen waxyaabo aad iyo aad muhiim u ah kiiskan. Haddaba qaabka kiiskan loo baaray iyo dhacdadan sida ay saamayn ugu yeelatay sannadkii 2018-dii Florida, waxyaabaha oo dhan ayaan ku falaqay doonnaa ee nala dhammayso muuqaalka insha Allah. Balse intaan muuqaalka gudaha u galin, salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aan ugu cusub tahayna kanaal, subscribe noo dheh. Haddii aad hore nala joogtayna muuqaalka like saar. Waan idiga mahadcelinayaa sida quruxda badan leh muuqaaladii ugu dambeeyey like-ta aad u saarteen. Dhambaalka farriinta qisadeenna waxay nuga imaanaysaa Florida, gaar ahaan meel loo yaqaano Sebring oo ah halkii dhacda ay ka dhacday. Halkaa waxaa ku noolaa gabadha qisadeennu ay ku saabsan tahay loo yaqaano Laura Bijar. Laura Bijar waxay ahayd gabarh aad u soo jiidasho badan. Waxay ahayd gabarh dabeecad wanaagsan, dadka oo dhan ay jecel yihiin. Sababtoo ah gabadhan waxay aad u jecleeday inay caawiso dadka disabled-ka ah iyo dadka waayeellada ah. Iyadu waxay dhalatay taariikhdu markayda sannadkii 1989-kii, waxayna ku dhalatay Michigan. Gabadhan waxaa la dhashay hal gabar iyo hal wiil. Halka gabar iyo halka wiil way ka weynaayeen. Gabadhan waxay inteeda ugu badan wakhtigeeda ku soo qaadatay Michigan. Da'deedu markay ahayd 26 sano jir waxay iyadu soo aaday meeshani loo yaqaano Sebring oo ka tirsan Florida. Sababta ugu weyn ee Florida ay u timaadayna waxay ahayd in ay markaasi ay caawiso oo ay la joogto ayeeyadeed oo da'sii noqonaysa oo degneeday Florida. Dhab ahaantii gabadhan markii Florida ay timaaday xitaa waxay ka shaqaynaysay marar qaar in ay caawiso dadka markaasi waayeellada ah. Halkaa ayayna markaasi xooggeeda saari jirtay. Gabadhaa sidaa u wanaagsaneeday mar un waxaa ku dhacday dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Taariikhdu markay ahayd Oktoobar 16-keedii sannadkii 2018-dii. Haddaba sidee wax u dhaceen? Taariikhdu markay ahayd Oktoobar 19-keedii sannadkii 2018-dii, mar un waxaa la soo wacay nambarka gaaban ee booliska. Waxaana nambarka gaaban ee booliska soo wacay haweeney. Haweeneyda soo wacday booliska waxay ka shaqaynaysay maqaayad. Haweeneydaas markii shaqadeeda ay ka soo baxday, iyada oo waddada maraysa una dhow meel qashinqub u yaallaa, halkaa waxay ka dareentay ur zaa'id ah. Way u dhowaatay. Marka ugu horraysayna urkaa waxay dareemaysay inuu ka imaanayo xayawaan baktiyey. Laakiinse markay aad ugu dhowaatay urkii oo arrinta ay xaqiijisay, waxay dareentay urkan inuu yahay qof bini'aadam ah oo meydkiisa uu ku dhex jiraa meeshani qashinka u yaallaa. Haweenaydii waxay degdeg u wacday booliska. Booliskiina goobtii ayay yimaadeen. Markii booliska halkaas ay yimaadeen waxay ka bilaabeen baaritaan aad u xooggan. Waxayna baariyaashu halkaa ay ka heleen qof bini'aadam oo meyd ah. Sababta ugu weyn ee qofkani markaasi meydkiisa degdeg loogu heli waayo waxa weeyaan waxaa lagu qariyey jawaan aad iyo aad u weyn. Markii qofkaasi jawaanka laga qaadayna waxay noqotay qof haweeney ah. Waxaana laga dareemi karaa dhibbanahani meydkiisu inuu ahaa wakhti hora, sababtoo ah dhibbanahani meydkiisa aad iyo aad ayuu u bararay, taas oo ka dhigan wakhti hore in la dilay amaba 24 saac wax ka badan meydkiisa inuu halkan yaallaa.
Waxyaabaha kale ee la yaab kale halkaa ay kala kulmeen baariyaashu waxaa ka mid heeday qoftaasi haweenayda ah ee la dilay gacmaheeda waxaa ugu xirxirnaa boorsadii markaas haweenayda ay laheeday, suunkeeda ayaa gacmaha looga xirxiray dabcan. Sidoo kalena rajastiinkeeda iyo dharkeediina hoosteeda ayaa la dhigay. Kadibna jawaankaasi aad u weyn ayaa la geliyey, sidaa ayaana meydkeeda looga tagay. Intaa kadibna baariyaashu waxay bilaabeen haweenaydaas meydkeeda in ay soo qaadaan oo ay geeyaan meesha meydadka lagu baaro. Intaa kadibna waxay bilaabeen baariyaashu inay baaritaan aad u xooggan ay ka sameeyaan meeshii qashinqubka aheed ee haweenaydaasi meydkeeda laga helay. Nasiib wanaag, meesha qashinqubka markii baaritaan xooggan ay ka sameeyeen waxay ka heleen boorsadii haweenaydaas dhibanaha ay la heeday. Weliba boorsada waxaa laga jaray suumankii markaasi ay la heeday, suumankaa oo lagu xirxiray gacmaheeda. Boorsadii gudaheeda markii baaritaan xooggan lagu sameeyey waxaa laga helay ID kaarkeeda, taas oo u fududaysay baariyaashu inay degdeg ku kartaan dhibanahani qofkuu yahay. Waxaana la ogaaday qoftaas haweenayda ee loo dilay qaabkaasi xanuunka badan leh. Magaceeda oo dhammaystiran waxaa loo yaqaannaa Laura Bijar, waxaana da'deedu markaas ay heeday haweenaydaasi dhibanaha ah 28 sano jir. Haddaba maxay noqotay waxyaabihii dhakhaatiirtii meydkeeda baaraya ay ka sheegeen? Waxay sheegeen dhakhaatiirtu haweenaydan dhimashadeedu in ay sabab u tahay ceeji la ceejiyey. Sidoo kalena jidhkeedu iyadu intaysan dhimanin ka hor jug aad u xooggan ayaa loo geystay, waxaana jidhkeedii ka muuqday, sida ay sheegeen dhakhaatiirtii aad u baaraysay, dhaawacyo zaa'id ah. Madaxa iyo meel walba oo ka tirsan jidhkeedana dhaawacyo xooggan ayaa loo geystay. Waxyaabaha kale ee dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen waxaa ka mid ah haweenayda in ay dhimatay muddo 2 maalmood ka hor, taas oo ka dhigan haweenaydan iyadu in la dilay maalintii Arbacada aheeday, weliba saacadihii ugu horreeyey, sababtoo ah xilliga la helay haweenaydan meydkeedu waxay eeday taariikhdu markay ku beegneeday maalin Jimco ah, Oktoobarna ay eeday 19-keedii. Marka sidaa ayay dembibaarayaashu xaqiijiyeen. Intaa kadibna haweenaydan dhibanaha familkeeda ayaa la wacay, siiba hooyadeeda iyo aabbaheeda. Hooyadeeda iyo aabbaheedana waxay weli jireen oo ay degganaayeen Michigan, halkaa ayayna ka soo safreen iyagoo aad u kurbaysan. Intaa kadibna baariyaashu tillaabada xigta ee ay qaadeen waxay aheeday waxay bilaabeen inay raadiyaan caddaymo, caddaymaha oo xaqiijinaya ninkani inuu imaaday goobtaasi gabadhani meydkeeda laga helay. Goobta gabadhan meydkeeda laga helay waxaa loo yaqaanaa Tampa. Meeshani loo yaqaana Tampa ee gabadha meydkeeda laga helay waxaa ku yaalla dukaan supermarket ah oo aad u weyn. Sidoo kale waxaa ku taalla halkaa maqaayad aad u weyn oo dadku ilaa iyo habeenkii weliba wakhtiyada dambe ay aad u imaadaan. Meelaha kaamirooyinkii ku xirnaa ilaa goobtii qashinqubka aheed ee markaasi gabadhan meydkeeda laga helay, intaa kaamirooyinka ku xiran ayay bilaabeen inay dembibaarayaashu ay fiiriyaan. Kaamirooyinkii markii la fiiriyey waxaa la ogaaday, aad iyo aadna looga shakiyey, gaari markaasi nuuca loo yaqaanaa Silver Toyota Tundra. Waa mid ka mid a gawaarida xamuulka, weliba nuucani cad weeyaan. Gaarigani ayaa aad looga shakiyey, waxaana la arki karaa gaarigani qof ka soo baxaya. Gaarigani qofka markuu ka soo baxa kadibna waxaa la arki karaa inuu ku mashquulsan yahay teleefankiisa. Qofkan wuxuu xidhan yahay koofiyadda basketballka. Haddii Soomaali aan ku sheego, wuxuu xidhan yahay koofiyadda kubadda kolayga. Qofkan wuu soo baxay asagoo sidaasi teleefankiisa ugu mashquulsan, kadibna wuxuu imaanayaa ugu dambayntii supermarketkan. Supermarketka markuu sii gelaya xitaa si fiican looma arki karo wejigiisa. Intaa kadibna baariyaashu waxay bilaabeen muuqaalkani ay duubtay CCTV-da ku xiran supermarketkani in ay tusaan dadkii ka shaqaynayay supermarketka. Markii la tusiyey dadkii ka shaqaynayay supermarketka, qof ka mid ah wuxuu gartay ninkan. Wuxuu dhahay, "Ninkani habeenkani wax uu gadanayay ma jiraan, balse waxaan ku qabannay arrin xatooyo ah. Wuxuuna doonayay asiga in uu xado qamro, aniga ayaana ku qabtay." Markii asigu uu dareemay ficilkii tuugnimada ahaa ee asigu uu samayn lahaa inuu fashilmay.
Asigoo cabsoonaya ayaa degdeg wuxuu ugu baxay subermarketka. Haddaba waxyaabaha oo dhan markii baariyaashu ay ogaadeen, waxay bilaabeen gaarigii ninkani uu watay inay tilmaan ay ka bixiyaan, iyagoo dhammaanba ku wargelinaya booliska jooga magaalada Sebring ee gobolka Florida. Waxaana markaas lagu dhahay gaarigan inkastoo taarkadiisu aan la aqoonin, haddana tilmaamahani gaariga ayaa la siiyey, iyagoo la tusiyey muuqaalkii ay duubtay CCTV-da. Nasiib wanaag, 2 saac kadib laamihii amniga ee arrintani baarayey waxaa degdeg u soo wacay boolis roonto samaynayey, waxayna dhaheen: "Gaarigii markaas aad ka shakisaneedeen ee tilmaamihiis aadna siiseen oo aan ka aragnay CCTV-da, gaari aad iyo aad u shabbahayaan gacanta ku haynaa, qof rag ah ayaana ku dhex jira, fadlan noo imaada." Baariyaashii baarayay kiiskan halkii ayay tageen dabcan, waxaan isla markii baaritaan xooggan ay ku sameeyeen gaarigii markaas laga shakisanaa, gaarigaa oo markaasi soo maajgareeyey midkii laga arkay CCTV-da. Gaarigii waxaa ku dhex jiray ninkii Black Amerikaanka ahaa ee laga shakisanaa. Isla markiiba waxay bilaabeen dembibaarayaashu ninkaa inay markaas ay geeyaan qolka dembibaarista. Su'aasha ugu horraysa ee markii la waraysanayay la weydiiyey waxay eeday, waxaa lagu dhahay: "Magacaada rasmiga noo sheeg." Kadibna wuxuu sheegay magaciisa saxda ah, beenna kuma sheegin arrintaa. Wuxuuna dhahay: "Magacayga rasmiga waxaa loo yaqaanaa Calvin Garey Daniel." Su'aasha labaad ee ninkan la weydiiyey waxaa weeyaan: "Adigu ma taqaanaa gabar loo yaqaano Laura Bijar?" Intaa kadibna ninkan wuxuu sheegay: "Maya, anigu ma aqaano gabadha." Markii sidaa uu sheegayn waxaa wax laga weydiiyey: "Gaarigaaga maxaa geeyey meesha gabadhaasi meydkeeda laga helay?" Wuu inkiray wax walba. Kadibna waxaa la tusiyey muuqaaladii ay duubtay CCTV-da. Markii muuqaaladaa la tusiyey, waxaa lagu dhahay: "Wax walba waa inaad qirataa iyo sababtaad halkaasi u tagtay, waayo gaarigaaga waxaan ku aragnay gabadhaas meydkeeda meesha laga helay. Sidaa darteeda adiga ayaan kaaga shakisannahay dilkeeda. Sababtaad halkaasi u tagto waa inaad noo sheegtaa." Intaa kadibna wuxuu sheegay asigu: "Aniga sababta ugu weyn ee halkaan u tagay waxay helay nin saaxiibkay ah oo loo yaqaano Hood ayaa gaarigiisa ii soo dhiibay, wuxuuna iga codsaday dukaanka subermarketka in aan tago, kadibna aan ka soo xado qamro. Qamrada markii aan ka soo xado kadibna gurigiisa aan ku soo laabto, si asiga iyo anigaba qamrada aan u isticmaalno." Intaa kadibna baariyaashu waxay dhaheen: "Ninka waa inaad gurigiisana geysaa." Sidii uu u waday dembibaarayaasha wuxuu geey guri. Gurigii markii uu geynaa wuxuu dhahay: "Ninkan weeyaan ninkaan idiin sheegayey." Intaa kadibna baariyaashu waxay bilaabeen ninkaa in ay waraystaan. Ninkii waxaa lagu dhahay: "Magacaagu Hod miyaa loo yaqaannaa?" Wuxuu dhahay: "Maya, magacayga Hod looma yaqaano, maxaad gurigayga ka soo doonteen?" Kadibna waxaa lagu dhahay: "Gaarigan loo yaqaano Silver Toyota ee cadka adigu miyaadan lahayn?" Wuxuu dhahay: "Maya, ma lihi gaarigan anigu, magacaygana Hod looma yaqaannaa." Intaa kadibna waxaa lagu dhahay: "Ninkan loo yaqaana Calvin Gary Daniel mistaqaaniin?" "Maya, ma aqaana," ayuu dhahay. Waxaana halkaasi ku caddaatay ninkani haddaba laga shakisan yahay ee loo yaqaana Calvin in markaasi uu dembibaarayaashu jahawareerinaya, beenna uu u sheegayo. Sidaa ayaana lagu xidhay. Tillaabada xigta ee dembibaarayaashu ay qaadeen waxay ahayd si ay caddaymo ninkan ay ugu helaan, mar kale waxay ku laabteen goobtii gabadhan meydkeeda laga helayey. Goobtaana waxaa ku yaalla, sidaan horey idigu sheegayba, dukaan subermarket ah oo aad u weyn iyo maqaayad. Maqaayaddii ayay haddaba markaan ay fiiriyeen kaamirooyinkii ku xidhnaa. Haddaba maqaayaddan kaamirooyinka labada dhinacba way ugu xidhan yihiin, gudaha dhexdeeda way ku xidhan yihiin, bannaankeedan kaamirooyin ayaa ku xidhan. Markii gudaha kaamirooyinka ku xidhan ay fiiriyeen dembibaarayaasha, waxay arkeen gabadhii dhibanaha ahayd ee loo yaqiinay Laura oo maqaayaddaas soo gelaysa. Xaqiiqadii gabadhan markii maqaayadda ay soo gelaysay waxay xirneeday dharkii markaasi laga helay markii meydkeeda la helayey, dharkaa oo hoosteeda yaalli dabcan, waana caddaymo aad iyo aad muhiim u ah. Gabadhan haddaba markii maqaayadda ay soo gashay way fadhiisatay, kadibna waxay dalbanaysaa cunno oo iyadu waxay la hadlaysaa mid ka mida kabaliyeeryaasha. Ugu dambayntiina lacagta ayay bixisay, way soo baxday. Xilliga maqaayadda ay ka soo baxday saacaddu waxay ahayd 11-ka habeennimo.
Intaa kadibna baariyaashu waxay waraysteen maamulkii maqaayadda, wuxuuna maamulka maqaayadda u cadday gabadha in ay ahayd qof aad u deggan. Habeenkaana waxay dalbatay cunnooyinka caadiga ah ee lagu casheeyaa iyo cabitaan caadi ah, wax khamro ahna ma dalbanin. Iyadu xaaladdeedu waxay ahayd habeenkaa qof aad u faraxsan, wax dhibaato ahna kama muuqanin. Sidaa ayuu sheegay maamulihii maqaayadda markii laga waraystay gabadhan arrinteeda. Intaa kadibna laamaha amniga waxay heleen qof kale oo goobjooga ah, wuxuuna qofkaas uu sheegay arrin kale oo aad iyo aad muhiim u ah. Wuxuu dhahay gabadhan habeenkaa waxay saarneeday gaadhi cad ah oo silver Toyota loo yaqaanaa. Wuxuuna sheegay qofka iyadu inay aad u faraxsaneed xilligaa, waxayna markaas ay taagnaayeen iyada iyo qofkii markaasi gaariga ku wadayba meel gas station ah. Meeshaasi gas stationka ahna waxay ku taallaa goobta meydkeeda laga helay meel u dhow. Isla markii baariyaashu waxay bilaabeen meeshii gas stationka ahayd in ay tagaan si loo xaqiijiyo ninkaasi goobjoogaha hadalkiisa. Waxayna baariyaashu ay bilaabeen in ay fiiriyaan meeshaasi gas stationka ah kaamirooyinkii ku xirnaa. Meeshaasi kaamirooyinkii ku xirnaa markay fiiriyeen dembibaarayaashu waxay arkeen ninkii laga shakisanaa ee loo yaqiinay Calvin Grey Daniel oo dukaan halkaasi ku yaalla wax ka iibsanaya. Dukaankan waa dukaan yar oo halkaa ku yaalla, wuxuuna ka iibsanayay sigaar. Xilliga sigaarka uu ka iibsanayay saacaddu waxay eeday 2:40 ee habeennimo, xilli habeen oo Arbaca ah weliba. Intaa kadibna baariyaashu tillaabada xigta ee ay qaadeen waxay eeday in ay dib ugu laabtaan waxyaabihii ay ka heleen gabadhani meydkeeda meeshii ay ka soo qaadeen. Waxyaabihii gabadhani meydkeeda meesha laga soo qaado laga helo waxaa ka mid ah ATM receipt. Warqaddaasi receiptka ATM-ka ayay soo qaateen dembibaarayaashu, waxaana halka ay ka heleen ATM ku yaalla. Meesha ATM-ka uu ku yaallan waxay eeday meesha maqaayadda iyo gas stationka meel u dhow dabcan. Intaa kadibna meeshii ATM-ka uu ku yaallay kaamirooyinkii ku xirnaa ayay fiiriyeen dembibaarayaashu, waxaana halkaas ay ka xaqiijiyeen ninkan halkaa in uu yimaado saacaddu markay eeday 3:30 AM, weliba habeen Arbaca ah. Markii halkaas uu yimaado waxaa la arki karaa ninkan gaarigiisa oo halkaas uu ku baakintay, kadibna uu soo baxay, wuxuu gelayaa ATM-ka. Markii lacagta ATM-ka uu kala soo baxay kadibna dukaan weyn oo halkaasi ka ag dhowaa ayuu galay, kadibna wuu soo baxay, gaarigiis ayuuna ugu dambayntii ku laabtay. Xaqiiqadii dembibaarayaashu muuqaaladan oo dhan markay arkayaan ilaa ay haddu maysan arkin markii ninkan gaarigu uu ka soo baxayay waxyaabaha oo dhan gabadhii loo yaqiinay Laura Bijar. Waxaana ninkan gaarigiisa markii tixraac xooggan lagu sii sameeyey, kaamirooyinkan dib loo sii fiiriy, la ogaaday in uu aaday xilliga meeshii gabadha meydkeeda asiguu ku soo tuuray ee qashinqubka heeday. Laakiinse ilaa ay hadda dembibaarayaashu caddayn 100% ninkani kuma hayaan. Haddaba si loo helo caddaymo dhammaystiran oo ninkan ay ku xiri karaan dembibaarayaashu waxay bilaabeen gaarigii silver Toyotaha ahaa ee ninkan uu watay inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan. Gaariga markii baaritaan xooggan ay ku sameeyeen, gudaha hoose ee kuraasta gaariga, weliba qaybtiisa dambe meel u dhow, waxaa laga helay dhibcadhibca dhiig ah. Dhibcadhibcahaasi dhiigga markii baaritaan xooggan lagu sameeyna waxay soo match gareeyeen DNA-da gabadha dhibanaha ah ee loo yaqaano Laura Bijar. Sidoo kale dembibaarayaashu waxay baaritaan xooggan ay ku sameeyeen suunkii boorsadeeda uu ka soo furay, suunka oo gacmaheeda ku xidhnaa markii ay arkayeen meydkeeda. Suunkaa markii baaritaan xooggan lagu sameeyna waxaa laga helay ninkan hadda laga shakisanaa DNA-diisa, waana caddayn kale oo muhiim oo dembibaarayaashu hadda gacanta ay ku hayaan. Maadaama hadda caddaymo dhammaystiran ninkan lagu helay, waxay bilaabeen backgroundgiisa inay fiiriyaan. Markii ninkani backgroundgiisa dib loo fiiriyey, waxaa la ogaaday asiga inuu yahay nin Black American ah, 50 sano jir ah. Waxaana la ogaaday ninkani saddex jeer oo kala duwan in loo xiray waxyaabo la xidhiidha ficillo tuugnimo, laakiinse laiska soo daynayay mar walba. Waxyaabaha oo dhan markii ninkani laga ogaaday, mar kale waxaa la keenay qolka dembi baarista, waxaana lagu dhahay: "Waxaan kugu haynaa caddaymo dhammaystiran. Haddii adigu aad qiro weyso dembiga aad samaysay oo ah gabadha in aad dishay."
Waxaan kugu xukumi doonnaa xukunka ugu adag Florida. Markii dambena wax walbuu u qirtay, waxaana dembibaarayaashu ay weydiiyeen, gaarigaasi silver Toyotaha qaabka aad ku heshay noo sheeg. Wuxuu sheegay gaariga silver Toyotaha inuu ka helay waddada. Wuxuu dhahay gaariga oo albaabadiisu ay furan yihiin, furahan uu ku dhex jiraa ayaan anigu arkay, sidaa ayaana ku soo watay. Laakiinse hadalkaasi dembibaarayaashu marnaba maysan ka rumaysanin, waxaana iska muuqata hadalkaas inuu been yahay. Su'aashaasi maadaama sidaasi ugu jawaabay, waxaa la weydiiyey su'aal kale oo muhiim ah: gabadha dhibanaha adigu sida aad ku dishay iyo qaabka marka ugu horraysa aad ku wada kulanteen iyo sababta aad u dishay nooga sheekeey. Markii su'aalahaasi la weydiiyey, wuxuu bilaabay asaga inuu ka sheekeeyo. Wuxuu dhahay, iyada oo gabadhaasi maqaayadda ka soo baxday, kaligeedana waddada taagan ayaan arkay. Kadibna anigu waxaan ku dhahay, xaafaddaada aniga ayaa kuu sii qaadaya. Iyadana way ii oggolaatay. Wakhtigaa wixii ka dambeeyna aniga waxaan ku bilaabay gabadhaa inaan sidaa ku dilo. Sababta aad u dishay waa maxay ayaa la weydiiyey markaa. Haddaba su'aashaasi markii la weydiiyey, oo ah su'aal aad iyo aad muhiim u ah, wuu ka aamusay, waxna wuu ka sheegi waayey arrintaa. Laakiinse baariyaashu waxay aaminsan yihiin sababtu in ay noqon karto ficillo tuugnimo un keliya, wuxuuna doonayay un in uu ka qaato waxyaabaha qaaliga ee xilligaa iyadu ay wadatay, sababtoo ah haddii gabadhaasi la kufso lahaa, dhakhaatiirta meydkeeda baaraysay ayaa cadday lahaa, waxayna sheegi lahaayeen dhakhaatiirta meydkeeda baaraysay in iyada la kufsaday. Marka sababta ugu weyn ee markaasi dilka gabadhani ku dhiirigelisay, dembibaarayaashu waxay ku sababaynayaan in ay tahay ficillo tuugnimo, sababtoo ah ninkani maadaama dembiyada hore uu u soo sameeyey ay ahaayeen ficillo tuugnimo, sababta ayayna dembibaarayaashu ku macneeyeen sababta keentay inuu asiga gabadhaa uu dilo. Ugu dambayntiina, sannadkii 2021-dii bishii Agosto 24-teedii, ninkan maxkamadayntiisii ayaa bilaamatay, waxaana xilligaa markaasi maxkamaddu ay ka qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey, waxaana lagu xukumay 30 sano oo xabsi ah. Sababta maxkamaddu ay ku sheegtay waxa weeyaan arrintan iyo xukunkani fudud in la saaro. Waxay maxkamaddu sheegtay ninkan in ballan laga qaaday. Maadaama ballan laga qaaday, sidaa darteed ayaa xukunkaa fudud loo saaray. Waana mid ka mid ah dadkii Black Amerikaanka ahaa ee ugu xukunka fududaa ee ninkani xukunkaa la saaro. Ballanta laga qaadayna waxay ahayd haddii asigu uu qirto inuu ka dambeeyey dilka gabadha loo yaqaano Laura, in xukunka loo fududay doonaa. Ballantana sidaa ayay ahayd dabcan, waana loo oofiyey ballantii laga qaaday. Daawade, adigu haddii su'aal aan ku weydiiyey, ma dhihi karnaa gabadha loo yaqaano Laura wax cadaalad ma helin, adiga oo fiirinaya dhammaanba waxyaabihii qisada aad ku daawatay? Haylow inaad muuqaalka like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.